Maalin qorrax leh oo ka mid ah maalmaha suuqyada mashquulka badan, wiil yar oo la odhan jiray Yuusuf ayaa suuqa yimid isaga oo sita boorso yar. Yuusuf wuxuu ahaa wiil caqli badan oo jecel runta iyo cadaaladda. Suuqa dhexdiisa waxaa joogay ganacsade caan ku ahaa khiyaano iyo hunguri. Dadka qaar waxay ka cabsan jireen, qaarna way ka shakiyeen miisaankiisa. Yuusuf ayaa arkay dad badan oo ka cabanaya ninka ganacsadaha ah. "Maxaa dhacay?" ayuu Yuusuf weydiiyey haweenayda ah. Waxay ku tiri, "Wiilkaygiiyow, ninkani wuxuu naga qaadaa lacag badan, miisaankiisuna sax ma aha." Yuusuf wuu yaabay. Wuxuu go'aansaday inuu arrinta hubiyo. Ganacsadihii ayaa qayliyey, "Qofkii doonaya dahab iyo lacag halkan ha yimaado." Yuusuf ayaa u tegay si deggan. "Adeer, ma iga iibin kartaa hal miisaan oo dahab ah?" ayuu yidhi. Ganacsadihii wuxuu ku jawaabay cod kibir leh, "Dabcan, laakiin waa qaali." Markii uu miisaanka saaray, Yuusuf wuxuu si qarsoodi ah u eegay miisaanka. Wuxuu arkay in miisaanku u janjeero dhinac inkastoo dahabku yaraa. Yuusuf qalbigiisa ayuu ka fikiray, haddii miisaanku qalloocan yahay, dadka waa la dhacayaa. Habeenkii Yuusuf wuxuu gurigiisa ku noqday isagoo qorshe samaynaya. "Miyaan iska aamusiyaa? Mise xaqa ayaan u istaagaa?" ayuu isweydiiyey. Ugu dambayn wuxuu go'aansaday, runta waa inay soo baxdaa. Subaxdii xigtay Yuusuf wuxuu suuqa la yimid miisaan sax ah oo uu ka amaahday nin daacad ah. Wuxuu yidhi, "Adeer, maanta aynu tartan miisaan samayno si dadku u arkaan cadaaladda." Ganacsadihii wuu qoslay, "Wiil yar ayaad tahay, maxaad iga og tahay ganacsi?" Dadkii suuqa joogay ayaa isu soo baxay si ay u daawadaan. Markii dahabkii la saaray labadii miisaan, midkii Yuusuf ayaa muujiyey miisaan sax ah halka kii ganacsadaha uu mar kale qalloocday. Dadkii ayaa qayliyey, "Waa khiyaano, wuxuuna dhacayay." Ganacsadihii wejigiisa ayaa isbeddelay. Wuxuu dareemay ceeb iyo cabsid. Yuusuf si deggan ayuu u yidhi, "Hantida lagu helo khiyaano barako ma leh. Runta ayaa mar walba guulaysata." Ganacsadihii ugu dambayn wuu qirtay khaladkiisa. "Waan qaldamay. Hunguri ayaa iga batay," ayuu yidhi isagoo madaxa hoos u dhigaya. Dadkii suuqa joogay waxay ku farxeen geesinimada Yuusuf. Qaar ka mid ah carruurta ayaa ku hareeraysnaa iyagoo leh, "Yuusuf waa geesi." Ganacsadihii wuxuu ballan qaaday inuu miisaankiisa saxayo oo uu dadka si cadaalad ah ula macaamili doono. Ugu dambayn suuqa wuxuu noqday meel cadaalad iyo kalsooni leh. Yuusufna wuxuu bartay cashar weyn: in kasta oo aad yar tahay, haddana waxaad beddeli kartaa adduunka haddii aad runta u istaagto. Qodobka sheekada: runta iyo daacadnimadu mar walba way ka adkaan doonaan khiyaanada iyo hunguriga.